Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida ayaad maqli doontaan. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka aan ku bilaabo sawirkaan ugu horeysiiyo. Wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka daawashana qiimaha badan, dhinaca taariikhda islaamka. Inta badan waxaa la yidhahdaa wadamada caalamka islaami waxay ka mid yihiin dalalka ugu badan ee dabcan laga cibaadaysto. Muslimiinta ayaa ugu cibaado badan dunida marka si kale loo dhigo. Dadka diimaha oo dhan haysta ama diimaha sheegta inay haystaan, si kastoo ay noqotaba, dadka cibaadada meelaha ugu badan ay ka jirto waa muslimka uun. Taasna waxyaalaha cajiibka waxa weeye waa la joogteeyaa oo jiilba jiilka kale ayuu sii joogteeyaa. Si kale marka loo dhigana, goobaha cibaadada ee adduunka ugu badan waxay ku yaalaan wadamada islaamka oo ah masaajidada. Taasina waa mid kale oo diraysa fariinta ah in xaqnimada diintan ay leedahay. Taa macnaheedu maaha in diinta islaamku tahay diinta ugu ballaaran ee dadku haystaan. Diimo badan ayaa ka horeeya marka laga hadlayo dhinaca tirada, laakiinse tayadii ayaa laga hadlaya. Tayada muslimiinta ayaa hogaaminaysa. Haddaba adigu goobta ugu badan lagu cibaadaysto marka waxaa kusoo dhacaysa maskaxdaada waa hal shay, waa masaajidka. Waxaase maskaxdaada isweydiisaa intee masaajid ayaa ku yaala dunida. Inkastoo masaajidadu yihiin meelo ay ku cibaadaystaan dadka muslimiinta ah, haddana taariikhda islaamka iyo waaqaca haatan lagu jiro labadaba, masaajidada ayaa ah meel ay danahooda ku qabsadaan bulshooyinka islaamka baryihii ugu dambeeyey. Tusaale ahaan meherada, kulamada wacyiga, yabooha dadka la caawinayo, la talinta iyo waxbarasho ayaa iyaduna ah adeegyo ay qabtaan masaajidada lafteedu. Haddaba dunida ayaa waxaa ku yaala masaajido aada u fara badan, balse wadamada caalamka ayaa ku kala badan tirada masaajidada ay ku yaalaan. Waxaa jira wadamo la og yahay inay yihiin kuwa hogaaminaya dhanka tirada masaajidada ay leeyihiinna. Waxaa sabab u ah, sida la sheegay, in tirada muslimiinta ku nool dalalkaasi ay yihiin kuwo ka badan marar badan. Indonesia ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay dalka ugu dadka badan muslimiinta oo dhan, ama dalka ay muslimiinta ugu badan ee dunida ku dhaqan yihiin. Dalkan oo ah kan ugu muslimiinta badan caalamka ayaa kan ugu horeeya ee ku yaala masaajidada caalamka. Taasina waxay muujinaysaa meel kastoo tirada muslimiinta ku badan tahay dabcan inay ka tira badan tahay meesha kale masaajidadeeda. Wadankan ayaa qiyaasta dadka ku noolay waxaa lagu tilmaamaa 231 milyan oo muslimiin ah, sida ay baahisay dowladda dalkaasi. Haddaba waxaa ku yaala kan inta la og yahay ilaa iyo haatan masaajidada ugu badan. Qiyaas la sameeyey ayaa waxa ay sheegaysaa in dadka Indonesia uu leeyahay ilaa iyo 800,000 oo masaajid, oo ay ka mid yihiin masaajido yaryar oo ku yaala agaga baadiyaha marka lagu daro. Dalka Hindiya ayaa haddaba dalka labaad. Inkastoo Hindiya aysan dadka muslimiinta aysan ugu badnayn oo dadka Hinduuga ay kaga badan yihiin, haddana Hindiya ogoobay 200 oo milyan oo muslimiin ayaa ku dhaqan. Sidaa daraaddeedna dalkan waxaa la aaminsan yahay inay ku yaalaan ilaa iyo 300 ilaa iyo 500,000 oo masaajid, kuwaasoo kaalin muhiim ay ka qaata nolosha muslimiinta. Inta badanna cibaadada ay u dheer tahay waxyaalo kale oo iyaguna dabcan danaha muslimiinta lagu qabto. Dalka Bakistan oo isagana diintiisa rasmiga ay tahay islaamka laguna dhaqo, gaar ahaan qaybo badan oo kamid ah, waxaa u dheer markaasi arrimo la yaab leh oo ay ka mid tahay in inta badan qoyska, arrimaha qoyska oo dhan ay maamulaan waaxda islaamka. Tirada masaajidada ku taala dalkaas ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay ku dhowdahay ilaa iyo 300,000 oo masaajid, waxayna isugu jiraan masaajido waaweyn iyo kuwo yaryar oo qaarkood ay ku yaalaan deegaanada fogfog. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ka mid ah wadamada sida weyn masaajidadu ay uga buuxeen. Sacuudi Arabia waxaa ku yaala labada daar ee barakaysanaya islaamka ee kala ah masjidka xaramka ee ku yaala Maka Almukarama iyo masjidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeelo, suubanaheena la jeclowgeeni ee magaalada Madiina Munawara. Labadaas daarood ayaa kuwa ay jecel yihiin inay booqdaan muslimiinta ku nool caalamka oo dhan, qaarkoodna ay waajib tahay, gaar ahaan xajka. Tirada guud ee masaajidada ku yaala Sacuudi Arabia ayaa waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad 100,000 oo masaajid. Masaajidadan ayaan ahayn kuwo u adeega dadka gudaha oo keliya, balse waxa uu usoo cibaadaystoon taga malaayiin xujay ah oo isaga timaada dacalada dunida, kuwaasoo u yimaada cumro iyo xaj intaba. Turkiga ayaa kusoo xiga, waxaana Turkiga oo asal ahaan taariikh fog oo islaami ah leh ka talin jirtay dowladdii Cismaaniyada oo caalamka oo dhan xarunta u ahayd islaamka mar. Waxaana la sheegay in uu leeyahay tiro aada u badan oo masaajid oo ilaa iyo 83,000 oo masaajid lagu qiyaasay. Masaajidada ayaa waxaa ka mid ah kuwo badan oo ay xasuustaan muslimiinta, sida Aya Sofia oo dhowr sano ka hor dowladda Turkiga ay u bedeshay masaajid kadib markii dowladda cilmaaniyada ahayd ay ku habsatay kana dhigtay meel aan masaajid ahayn oo madxafa. Haddaba Turkiga weli wuu calawanleynayaa, masaajidkaasina wuxuu ka mid yahay kuwa dadka muslimiinta markay booqdaan ay jecel yihiin inay tagaan si ay usoo arkaan. Shantan dali si kale marka loo dhigo waa kuwa caalamu islaami ugu masaajidada iyo goobaha cibaadaysiga ee badan. Tirbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh. Qaybta koowaad ee dhacdooyinka caalamka iyo bartanka kaga jirna dabashana qiimaha leh. Aan eega wararka kale ee wacalaha dhinaca dunaasiyada ee dunida oo dhan ayaan kala dhacaynin.
Ee caalamka oo dhan kamad ku maqli doontaan gaanka gaan dunida oo dhan. Ee haatanna aan fiiriyo Shiinaha. Dowladda dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay heshiisyo dhinaca waxa ay ugu yeedhay the Comprehensive Strategic Partnership. Ereyga intaas ayay isticmaasha, oo heshiisyo wax ku ool ah oo istaraatiijiyadeed iyo wada iyo saaxiibtinimo oo qoto dheer. Mar hadda ereyga strategic iyo comprehensive hadday israacaan, waa kuwo military ayaa meesha lagu hoos qarinaya, waana ereyada la kor xaadsado dhinaca marka dalka uu qeexayo labada wadan sida qotada dheer ee doonayaan inay isku dhex galaan. Weligaa ayaa laha haddaad aragto dal shisheeye oo dal shisheeye intaa u adeegsanaya, waxa uun kasii horeeya kuwa yidhahda value. Ereyga value unbaa ka horeeya. Valuegu markaasi waa caqiido iyo dhaqan iyo markaasi damiir la wadaago baa kasii horeeya. Waa ereygii Xasan Sheekh Maxamuud ku qaldamay u adeegsaday Ingiriiska. Dee kolley isagu de kuma khaldamayn ila muu sixine, dabca u adeegsaday marka dhaca ahaa, laakiinse dee dabcan dadka qaarkood waxay ku fasireen inaan luqadoo la aqoon ay keentay, waayo de ereyga value waa erey qiyam. Markaasi waxaa isku adeegsada wadamo fara ku tirisa baa caalamka isku adeegsada qiyam ayay isku. Xataa waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid ah, mataqaana, dalka Maraykanka oo Israa'iil sida uu ilaaliyo ad aragtaan, qiyam u adeegsado. Wuxuu u adeegsadaa maaragtay alliance, partnership iyo waxaas u adeegsadaa moogta iyo iron cage iyo waxaasuu dhahaa. Laakiin ereygan value Ingiriiska iyo Maraykanka ugu badan labada wadan la isku adeegsada ee macnaha wayna isleeyihiin. Dee dabcan dadkan Maraykanka waa Irish, waa dadka Irishka laga soo buriyey Maraykanka ee Ingiriiska laga caydhiyey. Sidaa daraaddeed waxay adeegsadeen saddexdaasi eray, waxayna sheegeen in madaxweynaha la doortay Mascuud Pezeshkian ay kala shaqeyn doonaan waxay ugu yeedheen wada shaqeynta labada dal ee dhinaca istaraatiijiyadda, cilaaqaadka, wada shaqeynta militariga oo si guud u noqon doona ayaa leh. Dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo Jamhuuriyadda dadka loo yaqaana Shiinaha waxay noqon doonaan kuwo isku milma kolka ay noqoto hanaanka ay wada leeyihiin dhinaca qorshayaasha waaweyn ee kala dadamaya. Lakabyada la kala ruji doono ee ugu horeeya waxaa weeye siday hortaminta u kala leeyihiin, ayuu yihi Lin Jian, oo sheegay markii ugu horeysay inuu tafaasiil dheeraad ka bixinayo markii ay wada hadleen isla markaana ballameen Xi Jinping iyo Pezeshkian. Wuxuu ku tilmaamay in cilaaqaadka labada dale uu ku fadhiyo sal aad iyo aad u adag, taasoo inuu sii xoojiyo mooyaane aan looga baqaynin inuu ligligo madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Dalalka caalamka oo dhan ayaa baryihii ugu dambeeyey markaasi tartan aad u xoogan ugu jira wadanka la yidhahdo dabcan Iiraan. Haatan war deg deg ah oo soo dhacay barta warqabadka barnaamijkeena dhacdooyinka, Ciisad Al Rishqi oo kamid ah madaxda sarsare ee ururka Xamaas ayaa haatan waxa uu sheegay gebi ahaanba inaysan ka bixin wadahadaladii Israa'iil ay kula jireen. Warkeenii hore waxaanu ku tabinay in ay Xamaas Telegramka ay soo dhigtay in la hakiyey wadahadaladii nidaamka saanuniyadda ee ay dhexdhexaadka ka ahaayeen wadamada Qatar iyo wadanka Masar. Haatan warkan uu soo saaray Ciisad Al Rishqi oo uu ku saxiixan yahay, maadaama warkii hore uusan qofna ku saxiixnayn, uu u dhow yahay kanu xaqiiqda dambe, ayaa wakaalada wararka AFP sidoo kale tibisay. Waxaana lagu tilmaamay in uu gebi ahaanba aysan jirin wax heshiisoo la gaadhay ilaa hadda, laakiinse ay jirto inaysan Xamaas doonayn hadda inay ka baxdo. Xamaas ma noqon doonto cidda iyadu ay eersato ama burburisa wadahadalada. Goorsii horeysay ayaa wakaalada wararka ee loo yaqaan AFP ee hadeertan warkan tabinaysa waxay sheegtay inay iyaduba aragtay warka Telegramka lagu soo diray ee lagu tilmaamay in hogaamiye Ismaaciil Haniya uu sheegay in aan la sii wadi doonin wadahadalada kadib dagaalkii cuslaa ee Israa'iil ay qaaday kuna laysay dadka tirabeelka. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha badan caalamka oo idil, si kasta iyo meel kasta naga maqlasan dabashana qiimaha leh. Faray kama qodna wararka qaybta labaad ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka daqiiqatayn.